Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybteennii saddexaad ee taxanaheennii qisadii Cilmi Boodhari iyo Hodan. Qaybtii hore waxay inoo joogtay isaga oo Cilmi ogaaday magaca gabadhii uu aragtida ku jeclaaday. Hodan ayuuna ahaa magacii ku dhex milmay dhiiggiisa iyo dareenkiisa. Maanta waxaynu arki doonaa waxa dhaca marka uu jacaylku ka gudbo wadnaha oo uu ka muuqdo jidhka iyo dabeecadda. Cilmi hadda ma ahan ninkii aamusnaa ee foornada ka shaqaynayay, balse hadda waa nin xanuun iyo hilow uu la dhacay. Sidee bay magaalada Berbera u ogaatay sirta ninkan? Maxayse saaxiibadiis isku dayeen inay u qabtaan? Nala dhuuxa qaybtan, waayo halkan ayuu ka bilaabmayaa cidhiidhiga dhabta ah. Fadlan muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidiin. Maalmo ayaa ka soo wareegatay markii uu Cilmi maqlay magaca Hodan. Dadku waxay yidhaahdaan magaca qofka aad jeceshahay markaad maqasho, naxdin iyo farxad isku dhex jirta ayaa ku qabsanaysa. Cilmise isaga magacaas wuxuu u noqday daaweyn iyo dhib labaduba. Wuxuu bilaabay inuu shaqada foornada dayaco. Mararka qaar isaga oo kibista dubaya ayuu xasuusan jiray wejiga Hodan, kadibna kibistii ayaa ku guban jirtay foornada. Ninkii lagu yaqaanay firfircoonida iyo inay kibistiisu tahay tan ugu macaan Berbera ayaa hadda kibistiisu waxay noqotay mid mar gubata marna cayriin ah. Maamulihii foornada iyo saaxiibadiisii kale waxay bilaabeen inay u kuurgalaan Cilmi. Wuxuu noqday nin caatoobay, indhihiisuna ay gudaha u galeen. Ma uusan cunaynin cunto, ma uusan cabaynin biyo, keliya wuxuu quudanayay sawirka Hodan oo maskaxdiisa ku dhex jirtay. Saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa habeen habeenada ka mid ah isugu yimid inay Cilmi wax ka weydiiyaan xaalkiisa, waxayna ku yidhaahdeen: "Cilmiyow, waxaad tahay nin dhallinyaro ah oo xoog leh oo mustaqbal leh. Gabadhan aad sheegayso ee Hodan ah waa gabadh qoys weyn ka dhalatay, adiguna waxaad tahay nin foorno ka shaqeeya. Ee iska daa oo iska ilow saaxiib, oo noloshaada dib ugu laabo." Laakiin daawade, jacaylku ma ahan wax gacanta lagu xukumo. Cilmi wuxuu ugu jawaabay isagoo indhihiisu ilmo ka buuxaan: "Sideen u iloobaa qof aan dareemayo inuu naftayda qayb ka yahay? Sideen u tirtiraa sawir ku dhex xardhan wadnahayga?" Saaxiibadiis waxay isku dayeen inay u sheegaan in Berbera ay tahay magaalo yar, hadalkuna uu si fudud u faafi karo, haddii uu sidan sii ahaadana uu sharafteeda iyo tiisaba wax u dhimayo. Laakiin Cilmi dheg uma dhigin talooyinkaas quusinta ah. Ma jiro wax qarsoon oo aan magaalada Berbera ka bixi jirin. Wax yar kadib waxaa magaalada dhex maray hadalhayn ah in Cilmi Boodhari, ninkii kibista dubi jiray, waxaa galay jacayl gabadh la yidhaahdo Hodan. Dadku waxay bilaabeen inay foornada u yimaadaan keliya inay arkaan ninkan waalan ee gabadh u dhimanaya. Qaar baa ku qosli jiray, qaar baa u naxariisan jiray, qaarna waxay u arkayeen wax la yaab leh, waayo xilligaas jacaylka looma aqoonsanayn wax sidan u xooggan. Cilmi wuxuu noqday qofka ugu hadalhaynta badan Berbera. Gabdhaha magaalada iyo wiilashuba waxay bilaabeen inay qisadiisa ku sheekaystaan kulamadooda, laakiin isagu intaas oo dhan uma muuqan. Wuxuu ku jiray duni isaga u gaar ah oo ay Hodan keliya degan tahay. Cilmi wuxuu go'aansaday inuusan foornada keliya ku xirnaan. Wuxuu bilaabay inuu habeenkii xilliyada dambe iyo galabtii dhex lugeeyo xaafadaha ay Hodan degan tahay, wuxuuna rajaynayay inuu hal mar oo kale arko hadhkeeda ama uu maqlo codkeeda. Cilmi wuxuu noqday sidii qof meel kale laga soo diray. Dhar xidhashadiisii way isbedeshay, wejigiisiina waxaa ku soo haray keliya calaamadaha qof ay tabintu dishay. Waxaa la sheegaa inuu dhowr jeer istaagay meel u dhow gurigooda, isaga oo aan la hadli karin qofna, laakiin uu raba inuu neefsado hawada ay neefsanayso Hodan. Halkan ayuuna daawade Cilmi ka bilaabay inuu keligiis hadlo, isaga oo dareenkiisa u beddelaya hadallo naxdin leh, kuwaas oo markii dambe u rogmay tixaha uu caanka ku noqday. Laakiin xilligan weli wuxuu ahaa qof aamusan oo gubashada gudaha ku haya. Cilmi hadda waa nin magaalada oo dhammi ay farta ku fiiqayso. Sirtii waa ay fashilantay. Hodanna hadda waa ay maqashay inuu jiro nin foornada ka shaqeeya oo u dhibtoonaya iyada darteed. Laakiin sidee bay Hodan uga falcelisay? Ma u naxariisatay Cilmi, mise waxay u aragtay nin waalan oo sharafteeda meel uga dhacaya? Halkaas ayay inoogu dhammaanaysaa daawade qaybteennii saddexaad. Qaybta afaraad waxaynu ku arki doonaa falcelinta Hodan iyo markii ugu horreysay ee ay qoyska Hodan ka xanaaqeen hadalhaynta magaalada ka jirta. Sidoo kalena waxaynu arki doonaa Cilmi oo bilaabaya inuu si cad u muujiyo jacaylka.
Jacaylkiisa isaga oo aan cidna ka baqaynin. Fadlan subscribe dheh channelka haddii aadan weli lagu soo biirin, sidoo kalena like inoo saar muuqaalka, aragtidaada iigu qor qaybta commentiska. Maxaad u malaynaysaa inay Hodan dareentay markii ay maqashay inuu Cilmi u xanuunsanayo iyada dhalanteedkeeda?